Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baabu tarki lqunuuti, qunuudkii ka tegidiisii buu baab yahay, inuusan waajib ahayn, laazima oo mar walba lala iman hayo. Marka imaamku waxaad moodaa inuu taageersan yahay ra'yuljumhuur oo ah aaminsan in qunuudku khaas ku yahay fi nawaasil uu khaas ku yahay, salaadaha shantaana uu u dhexeeyo. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi, aabih waa Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dustuwaa'i, can Qataada bni Dcaamata Asaduusi can Anas bni Maliki radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalama qanata, nabigaa qunuuday, yacni duceeyey, shahran bil buu nabigu qunuuday, yadcu asagoo habaarahaya, calaa xayin qabiil oo min axyaa'i alcarabi, qabaa'ilsha carbeed ka mida. Uma tarakahu, kadib buu ducadii joojiyey markii uu cabaar nabigu waday. Saxaabada kale iyagu u ducaynhayana markay soo galeen ayuu markaa joojiyey. Abu Hureyra ka sheekeeyey oo nabigu markuu cabaar wada ducada "Allahuma anji lwaliida bna alwaliida wa Salamata bni Hishaam wa Cayaash", uu nabigu cabaar u ducaynhayay ayaa yuu nabigu joojiyey. Abu Hureyra waxaan idhi buuri: "Muxuu nabigu u joojiyey ducada?" Markaas: "Wamaa taraahum qad qadimuu?" Soo ma arag saxaaba nabigu u ducaynaya soo galeen loo yimaadeen, nabad ku yimaadeen. Marka sababkii mar hadduu zuulay, nabigu waa joojin jiray. Sidaa darteed alimaam Axmed Shaakir tacliiqaadkiisa calaa Jaamici Tirmidi wuxuu yidhaahdaa, maadaama muslimiintu meel walba laga qabsaday oo meel walba xabadi ka socoto oo la dulaysanayo, qunuutu nawaasil in la joogteeyo oo la waday sunnadu tahay, laakiin muslimiintu nasiib daro xataa ducadii bay gabeen buu taagan yahay sheikhu, waana runtii. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin can Khalafin, yani bni Khaliifata, can Abi Malik Alashjaci wasmuhu Sacad bni Taariqin Alkuufi, can abiihi, aabihi Taariq bni Ashyam, qaala: sallaytu khalfa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay gadaashiisaan ku tukaday, falam yaqnud, muusan qunuudin, bimacnaa ma ducaynin. Qunuudka ducadaha buu saxaabigu diidan yahay. Wa sallaytu khalfa Abi Bakrin, Abi Bakr gadaashiisaan ku tukaday, falam yaqnut. Wa sallaytu khalfa Cumar, Cumaraan muddo ku daba tukanay, falam yaqnut, asna ma qunuudi jirin. Wa sallaytu khalfa Cuhmaana bna Cafaan radia allahu tacaala canhu baan ku daba tukaday, falam yaqnut, asaguna ma qunuudi jirin. Wa sallaytu khalfa Caliy, Cali gadaashiisaan ku tukaday, falam yaqnut. Riwaaya xadiisku weli: wasallaytu khalfa Caliyin haahuna bilkuufati 5 acwaam, Kuufa oo meeshan ayaan Cali kula tukaday 5 sano, 5 sano mana qunuudi jirin. Uma qaala, wuxuu yihi: yaa bunay, wiilkaygiiow, inahaa qunuudkan ducadan la joogteeye ee salaada subax iyo meelaha kale la geliyo, bidcatun, waa bidca Nabi Maxamed ka dambaysa oo diinta ku soo biirtay, iska ilaali. Culummada qadiyadan qunuudka ka hadlay waxaa ila qiimo badan Sheekh alimaam Ibnu Qayim, kitaabka Zaad Ulmacaadka aad buu oga hadlaa qadiyadda. Xadiidka Anas buuna inta badan isku dayaa inuu la waafajiyo axaadiista kale. Baxdi mustafiido aad u qiimo badan baa ku jira baabka asaga ah. Ragga laftirkoodu aan yaraysanayna qadiyada aad uga hadlay, axaadiistana jamciye, waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirkiisa. Asagu wuxuu maraa xadiidka Anas ee min ariiqi Abi Jacfar Alraazi: ma zala rasul lah yaqnutu fi salaati subxi xataa ila faraqa alfajra ama xataa faraqa addunya, cafwan. Xadiidka asagu inuu daciif yahay ayuu maraa. Weliba abxaad uusan keenin Qayim buu keenaayo. Xadiid kaloo Anas ba waxaa la weydiiyey, Khadiib Albaqdaadi fi taarikhi kusoo saaray, la weydiiyey qunuudkan Nabi Maxamed qunuudka kama tegin baa la yidhi fii salaati alfajri ilaa an faaraqa adunya, ka waran? Markaasuu kadaba haaulaai, been bay sheegeen, inamaa qanata shahran uma taraka. Anas bay marka qadiyadaasna ka timid ariiq, wuxuuna ku yimid xadiidka lamida ariiqa Abi Jacfar Ar-Raazi, bal ka xoog badan, oo min ariiq Qays bn Rabiica. Ragga intiida waa hiqaad, laakiin waxaa ku jira Qays bn Rabiica Alkuufi, ninkii saduuqa ahaa. Marka nabigu, Ibnu Qayim wuxuu isku dayay marka inuu jamciyo, nabigu bil buu qunuuday waana ka tegey. Ninkii yidhaahdaa nabigu waa qunuudi jiray ilaa uu ka geeriyooday been buu sheegay. Iyo muxuu ahaayey, wuxuu isku dayay inuu jamciyo axaadiistaas. Markaasuu wuxuu leeyahy qunuudka nabigu uu laazimay ee xadiidka Anas uu sheegahayo waxaa weeyaan waa qunuudka tuululqiyaam ahaa, lianna qunuudku waa ismu mushtarak, wuxuu noqdaa sukuudka, ducada, tuululqiyaamka, khuduuca, intuu waa noqdaa. Marka kaasaan ku fasiraynaa. Axaadiista kale caddaynaysa nabigu ducada intuu muddo waday inuu joojiyeyna waa axaadiis maxfuuda ah oo kan asagu mustalaxa ah ee ducada allahuma hadinaa la geliye ama ducooyinka la geliyo u jeedaa. Kaas nabigu in yar buu waday. Kan qunuud tuul qiyaamka ah oo cibaadada ah oo khuduucda ahna nabigu Weligiiba waa wada salaada fajrna waa ka dhee salaada, sidaasuu ku jamciya. Ibnu Qayim dhankaasuu mara. Ariiqa ariiq lamida waxaa mara saaxibu Almanaar fi Lmukhtaar min Jawaahir Albaxri Zakhaar Maqbali, kitaabkiisa asaguna baxdi aad u qiimo badan buu leeyahy. Wuxuuna leeyahay inta badanba fasaadka diineed ee ku yimaada tafsiirka nusuusta kitaabka iyo sunnada inta badan wuxuu ka yimaadaa buuhi in istilaax hore oo ay saxaabadu lahaayeen ama taabiciintu lagu fasiro istilaax dambe oo xaadis oo cusuurtan yimid. Kuwa maanta joogay fuqahada ama mutafiqahada hadday qunuudba maqlaan, "Allahuma hdinaa" bay ka fahmaan buuhi sidiisuba iyo ducoy ka fahmaayeen. Laakiin salafku markay qunuud sheegaan daacay u jeedaan oo sukuudkay u jeedaan. Waqumuu lilahi qaanitiina, da waa idinka garanaya inay sukuudba ku timid, in la aamuson la hadlin. Waxay u jeedaan istaagga dheer bay u jeedaan, waxay u jeedaan ducada laftirkeeda, qiraa'atu lqur'aanka, intaasoo macaani bay u jeedaan. Marka laakiin adugu markaad qunuud maqasho oo wadaadihii dambe tahay, waxaa dhagtada ku batay "Allahuma hdina" baad la soo boodi. Marka tafsiir alistilaaxaat alqaadima aw almutaqadima bilacraafi alxaaditha waa fasaadka diinta ku yimaada, khaasatan fi tafsiir nusuus bu asagu yidhahda. Aad buuna qadiyadda oga hadlaa. Ra'yiga Xaafid Xajar baana ila xoog badan, maxaa yeelay Anas nusuus cadoo fi saxiixin ku timid oo axaadiis weliba shawaahid min xadiidi Abi Hurayrata iyo muxuu ahaayey baa ku timid in nabigu bil qunuudahay, bimacnaa ducaynaya, qabaa'il la habaaraya, kuwana u ducaynhayey, saxaabana u ducaynayay, kadibna wuu ka tegey. Asaga Anasa ayaa la weydiyo yidhi: "Maya, Nabi Maxamed hal bil unbuu qunuuday, ninkuu yidhaha qunuud buu wadoo ku dhintana been buu sheegay." Kan marka dambe dariiqa Abi Jacfar Raazi ka yimid isla xadiidkiisa, laba dariiq unbaa ku furan. Inaad tirada axaadiista ee Anas ka timid, waana siduu marayo Maqbali iyo xaafidkuwa tilmaamahayaani, waa axaadiis mudariba ah. Inta sugan ee xoogga badan un baanu qadanaynaa saxiixaanka iyo sunanka ku yimid, masaaniidda ku yimid ee sugan. Inta dacfiga ku jiro waynu iska tuurana gebi ahaanba, waxaana awili mayno, la ta'wiil maayo, loo qiilbixin maayo, loo jidbixin maayo. Iyo inaad tidhaahdo calaa ariiqati Ibniqayim martoo tidhaahdo qunuudka la sugay ee nabigu uu ku dhintay asagoo wada waa alqiyaamu wa qiraa'atu alqur'aan, iyo kan nabigu uu intuu bilaabay joojiyeyna lizawaa'il cillana wuxuu ahaa qunuudkii ducada ahaa. Labada ariiqba waa kuu furan yihiin. Marka almuhim saxaabigana kaaga sii daro, wuxuu ku yhi waa bidco, yani ku togan hayana waa midda haddee inagu aynu joogtayna. Xadiidkuna xadiis sugan weeye, waynu ku soo marray faahfaahintiisu, Tirmidi baynu ku soo marray isagoo sidan ka faahfaahsan xadiidku. Marka waana xadiis sugan wuu ku gabagabeeyey. Baabu tabriidi alxasa lisujuudi calayh, wuxuu baab yahay in quruuraxa la qaboojiyo, quruuraxa in la qaboojiyo uu baab yahay si loogu sujuudo. Yani xilli kullo duhur haddaad bannaan ku tukanaysa, ciidda intaad qaadatood gacantaad ku qaboojiso inaad ku sujuudi karto. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadadana Cabaad ibni Xabiibin can Muxamed bni Camr bni Calqama can Saciid ibn Alxaarith ibn Abi Saciid ibn Mucalla can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala: kuna nusalii maca rasuuli illah, rasuulka ilahi baanu la tukan jiray aduhra, salaada duhur. Fa aakhudu, waxaan qaadan jiray mararka qaarkood, qabdatan, cantoobo, min xasan, quruurax ah ama ciida, fii kafi, sacabkaygaan ku qaadan jiray, ubariduhu, anoo qaboojinaya. Uma uxawiluhu, waxaan u wareejin jiray, fii kafiy alaakhar, sacabkayga kalean u bedeli jiray si ay ugu qabdo, kanay ku kululaan haddana kanaan u bedelhaya. Fa idaa sajadtu, markaan sujuudon wejiga dhulka dhigahayo, wadactu, waan sacabkii cantoobadii caradayda ama ciidayd baan dhigi jiray, lijabhatii, wejigaygaan u dhiganhayay buui. Riwaayo kale lishiddati alxari, kuweylka daraansiisaa u yeelhayay buui. Marka waxaa xadiidka ku jira afcaasha noocaas oo kale ah in aysan salaada waxba yeelaynin, xaggana ay bannaan tahay. Wejiga laftirkiisu in loo meel dayo oo meelahaasoo kale kuleylka noocaasa laga daryeelo laftirkoodu way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira in xilli hore salaada nabigu uu geli jiray duhurka mararka qaarkood, oo ibraadku la sheegay nisbi yahayna wadaaddaa u daliishada, laakiin iyadoo la qaboojiyey ayaa kulaylka hore ku dhacay, milicdii hore ku dhacday dhulka ayuu weli la kululaan karaa iyadoo la qaboojiyo 8 saac ama 7 saac iyo barhba la gaadhsiiyey salaadii. Marka isma diidahayaan ibraadka iyo caradu inay kululaato. Waxaa kaloo ay culamada qaarkood ka qaataan ayagu in wejigu inuu makshuuf yahay aysan shardi ahayn. Dad yar baaba shardiyaba xubnaha in laga sujuudun baa la ismray mooyeen, inay bannaan yihiin iyagoo bannaan dhulka ay qabtaan wax daliiloo ku yimid maba jiraanba. Baabu takbiiri lisujuud, Hindida iyo qolyahan Bakistaaniyiinta iyo Axnaafta aada iskugu dhiba, Shaaficiyada iyo ayib, laakiin wax daliila ma uu jiro. Akhbarana Yaxya bn Xabiib ibn Carabi qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri can Khaylaan. Waxaa la isku hayna waa wejiga, waxaa la isku hayna wejiga weeye dagaalku ka taagan yahay. Wejigana xubnaha kalu raaciba, haddaad lowyaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo aad ogashihiin inay asturaadaan Marya ka hooseeyaan maxaad ku diideen baa la yidhi wejiga. Haddaad ogolateen goolba in lagu dul tukado, wejiga laftirkiisu in uu makshuuf yahay wax shardiyey oo daliil ah ma jiro, laakiin fuqahadu aad bay ugu dagaalamaan, ragga khaasatan, dumarka ma aha. Waa hawl kale hadee waxa loo diiday ma inuu afku masagaa sujuuda, afku asagu ma sujuuda, ma sankaa laga sujuuda iyo wejiga. Marka asagu afka cillada loo diida hadee ma xaa'il baa dhulka ka xigaa mise waa cillo kale? Waynu ku soo marray fi sunan Abi Daawud, cilladu ma afka loo diiday inuu bilaa xaa'il taabto dhulka ma aha. Af maba sujuuda asagu, waxbaa laga akriya. Ninkan afka duuban see adkaar u akrinhaya oo see qur'aan u akrinhaya? Midda kale waa arrin yar fool xun oo aan quruxsanayn. Allahuma inaad xaalad xarbi ku jirto may afka in la duubto dhaqan ba umahay muslimiinta iyo saxaabaduba. Marka xoogu ruux dareen qabaad u ekaanaysaa, dareen baad u ekaanaysaa, ruux afduubanna waad u ekaanaysaa, makfuuf albasar walfami ah. Marka waa tafaa'ulan wanaagsanayn. Halkaasay culumadu ku cileeyeen mooyeene wejiga in la baneeyo wax ku cillo oga dhigay ma arag. Koofiyaddu dhib ma laha, dhib ma laha hadday qabato. Hindidu intanay gooyaanada aragteenba mooyeen, koofiyad waxay qaataan saa u go'on oo v u go-an, Soomaalida qolyaha hindida iyo bakistaaniyiinta. Marka koofiyadda haddaan qabo kale intaasay ka goynhayaan, inta wejiga la dhigahayay ka goynhayaan. Waxaaso dhan waa iska tashadud, dhib ma laha. Ya sheekh, aha. Ibnu Rajab baa ka hadlay Fatxulbaariga xadiidka, wuxuu leeyahy maryaba maysa haysanin saxaabadu, iyagaabaa waxay xidhaan bay la'aayeen, marya dhulka dhigan hayaanba xaggee ka keenaya? Marka baabka uu ku keenay Bukhaari buu aad ugu sharxaa Ibnu Rajab, asagaan u fiican, asaga hala muraajaco. Hadda mujaladkii bidabti ma xusuusta, laakiin asagaa faahfaahaya. Wuxuu leeyahay Shaaficiyadu arrintaa daliishaday buu ku eeday, wuxuu yihi waa nimanaan ka warqabinba saxaabadu noloshoodii, waxay xidhaan bay la'aayeen, marka maray dhulka dhigtaan xaggee bay ka keenahaya? Hadduu Jaabir helahayo mara yaroo dhulka u dhigto, ma ciid buu qaadan lahaa? Salli yaroo dhulka dhigtay iyo maro yar iyo cumaadu dhulka ku tuurto hadduu helahayo, ciid inuu qaboojisto ma dhacdeen. Ayib, marka waxaa weeyaan baahidoodii baynan ka warqabin buu leeyahay. Baabu takbiiri lisujuudi. Akhbarana Yaxya bn Xabiib bni Carabi qaala in loo takbiirsado sujuudda marka loo dhacahayo. Qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri can Khaylaan ibnu Jariir Almicwali can Mutarif ibni Cabdillahi bni Shikhiir qaala sallaytu anaa tukada wa Cimraan ibnu Xusayn Alkhusaaci khalfa Cali bn Abi Taalib baana ku tukanay. Fakaana Cali wuxuu ahaa idaa sajada markuu sujuudahayo, yani idaa araada sujuuda wey, kabara wuu takbiirsan jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudda markuu ka soo qaado madaxa, ka soo tooso madaxa ka soo qaadana, kabara wuu takbiirsan jiray. Wa idaa nahada markuu ka hinganay ka kacahayo min alragcatayni labada ragcadoodna, kabara wuu takbiirsan jiray atixiyaadka labaad markuu ka kacahayo. Falamaa qadaa markuu dhameeyey salaatahu salaadiisii Cali u dhammaystay, akhada Cimraan bnu Xusein baa qabtay biyadii gacantayda, gacantuu i qabtay buuhi. Mutarif baa odhanhaya ibn Cabdillah bn Shakhiir. Faqaala wuxuu yihi marka Cimraan: laqad dakaranii haada, ninkan wuxuu i xusuusiyey kelimatan ay salaata rasuulillaahi. Ruwaaddii qaarkoodba waxay ka shakiyeen laqad dakaranii haada, wixii madkuurkaa la xusuusiyey ayuu marka bidabti lafdigii uu ka shakiyey. Ruwaadda qaarkood baa ka shakiyey, laakiin yacni salaata Muxamadin, Cali wuxuu i xusuusiyey salaaddii Nabi Maxamed. Riwaayadii Axmed baa ku timi biduuni shakin laqad dakaranii haada salaata rasuuliillah, salaaddii Nabi Maxamed qaabkii uu tukan jiray, takbiiraadkii, intiqaalaadkii ayuu i xusuusiyey. Maxaa yeelay xilligii ay Cuthmaan ibn Cafaan uu waayeelay oo uu duqoobay ayaa wuxuu ka tegay takbiiraadka intiqaalaadka cinda arukuuci, ictidaalka, sujuudda, soo toositaanka, kicitaanka, takbiiraadkaasuu ka tegey lidacfi sawtihi wa lidacfi quwatihi ba ooga tegay bay culimo u badan yihiin. Reer Banu Umiyana marka taqliidkay ku aafaysnaayeen. Waaga dambe Mucaawiya asagoo total ba ka tegay, asagoon meela laga haynin, cilana qabin, yaa iqtidaa'an biCuthmaan ba oga tegay. Ziyaad iyo marka raggii Marwaan iyo ka sii dambeey kulligood way ka tagi jireen. Marka wakii waagii dambe laga saxay, Cumar Cabdilcaziiz ay ka saxeen taabiciintu ay aada ugu u hagaajiyeen. Marka dhaqan noocaasu ah, maadaama marka ay ku baahday hawshaasi Cuthmaan ku badnayd, Cimraanna hawsha uu la socday, markuu arkay Cali oo sidii nabiga u tukanaya wuxuu yihi: dakaranii hada salaata rasuulillah, leanna waa horaa laga tagay wey takbiiraadkeeda iyo qaabka ilan baabu takbiir lisujuudi buu hadda imaamku asagu ka soo qaatay. Marka Cuthmaan asagu cudurdaar baa ku keenay, laakiin kuwii dambe ayagu taqliid baa ku keenay. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas qaala xadana Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari Wa Yaxya ibnu Saciid alqaطaan qaala xadaثana Zuhayr, yacni Mucaawiyata bnu Xudayj, qaala xadaثana Abu Isxaaq asabiici, Abu Isxaaq Camr bn Cabdillahi Hamdani asabiici, laakin Zuhayr waa miman samica minhu biaakhiratin. Ikhtilaad Abu Isxaaq kuma dhicin, tagayur baa ayaa loo badan yahay inuu waxa ku dhacay. Niman baa ikhtilaad iska tuura, laakiin mukhtalid ma ahayn Abu Isxaaq, inama tagayara. Can Cabdiraxmaan bn Aswad bn Yaziid can Calqamata bni Qays bni Cabdillaahi wاlأswad bni Yaziid can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: kana rasuulu llah, rasuulka ilahi waxay yukabiru kii takbiirsada fii kulli khafdin, mar walba uu hoos aado, iyo wa rafci, mar walba uu soo tooso. Wayusallimu, wuu u salaama naqsan jiray, can yamiini, dhanka midig, wa can yasaari, iyo dhanka bidixiba. Wa kaana Abubakar wa Cumar yafcalaanihi, Abubakar iyo Cumarna sidaasay yeeli jireen, tasliimka labada dhinacba iyo takbiirta fii kulli khafdin wa rafcin. Xadiidka Waa'il ibn Xujr baa macnaha ku yimid, isaguna kii waxaa kaloo ku yimid Maalik ibn Xuwayrid. Marka saxaabo fara badan baa hawshaasi nabiga ka soo wariyey. Waxaana lagu jamciyaa axaadiidkii xadiidkii Ibni Cumar aynu soo marray ee odhan jiray nabigu sujuudda muusan rafcin jirin. Laba macno bay lagu jamciyaa. Macnaha waxaa weeye nabigu wuu takbiirsan jiray fii kulli khafdin wa rafcin. Ibnu Cumarna wuxuu inkiray ee isagu yidhi ama nabigu ma samayn jiray, waxay ahayd rafculyadaynka, in takbiirta rafci la raaciyo. Marka altakbiiru fii kulli khafdin wa rafcin ayaa sugan, laakiin maca rafci lyadayn wey wuxuu diiday xadiidka Ibnu Cumar. Nimanna waxay leeyiin ma ahee nabigu takbiir walba rafci baa raaci jiray. Hawshu waxaa weeye Ibnu Cumar muusan arag, nabiguna hawshan axyaanan buu samayn jiray. Altakbiir wa rafci lyadayn fii kulli khafdin wa rafcin axyaanan buu la iman jiray Ibnu Cumar. Marka intuu nabigu joogtayn jiray oo shanta hore ama afarta hore ah ayuu asagu ka warramay. Kuwan marka cinda asujuudi wa cinda rafci minha ah nabigu marmar buu samayn jiray. Labadaa ta'wiil baa jira. Ta'wiilka horaanaad moodaa inuu quruxsan yahay, maxaa yeelay rafciguna waa sugan yahay oo takbiirta sujuudda iyo kasatooskeeda ah axaadiid baa timid inuu xataa nabigu rafci raacin jiray, barhkeedna aynu ku maray fii Sunan Ibni Maajah. Baabun kayfa yakhiru lisujuudi, wuxuu baab yahay sideebuu u dhici sujuudda, sujuudda qaabkee u dhici. Maalintuu intuu rukuuco isagoo fooraruu sii socon, mise intuu istaago ictidaalo istoosiyo istaaggaasi ka soo hoobanaya? Kayfa yakhiru lisujuud, kayfa yakhiru min alqiyaami lisujuudi wey. Akhbaranaa Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari qaala xadaثana Khaalid ibnu Xaarith Alhujaymi can Shucbat bn Alxajaaj can Abi Bishrin Jacfar bnu Iyaas, waa inaga soo maray dhowr kor Abi Bishrigaasi. Qaala wuxuu yihi Jacfar bnu Iyaas Abu Bishr: samictu Yuusufa ibnu Mahak Alfarisiy Almakiy yuxadiثu can Xakiim ibni Xizaam radi allahu tacala canhu qaala inuu Xakiim yidhi: baayactu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baan bayca kula galay, allaa akhira, inaanan dhicin, ilaa qaa'iman, anoo taagan mooyeen, inaan istaag ka soo sujuuda mooyeene hawl kale waxaa weeyaan taasaan bayca kula galay buuri. Baycada marka waa farci min furuuci alislaam ee nabigu dadka bayca kula geli jiray. Usuushuu kula geli, tawxiidka iyo iimaanka buu kula geli, haweenkoo loo dadaalo, muxuu ahaaye jihaadkoo la wado, muslimiintan waxba la weydiisanin, dadkoon la dhibin. Nabigu fii furuuci alislaami wa fii usuulihiba saxaabada beecuu kula gelay. Hadda Xakiim bnu Xizaam beeca lagula galay inuu istaag ka soo sujuudo. Laba ta'wiil ba xadiidka. Ta'wiilka koobaad waa midkan uu imaamku daliishadayo, wuxuu u arkaa inuu yahay alkhuruuru min alqiyaami lisujuud, oo dad baa intay markay rukuucaan ay samic Allah intay yidhahdo dhowrka weli toosin bay sii socdaan ba in aragteen. Dad baa guulubsada. Markii aniga nabigu waxaan beeca kula galay buu intaan si fiican u istaago istoosiyo inaan haddana soo sujuudo. Baayactu rasuul Allah alla akhira, inaanan dhicin, ay min qiyaami, ilaa qaa'iman, anoo taagan mooyeen, alla akhira ila sujuud ilaa qaa'iman. Nimanna waxay ku fasiraan waxaa weeye nabigaan beeca kula galay inaan jidkaa ku toosnaado, anuu jidkaa ku toosan islaamka oo waddadaa haya, inaan qalaf idhaan dhinto geeriyoodo. Marka khuruurku waa khuruuru mowtin weeyaan bay leeyihiin, ee khuruuru sujuudin ma aha min qiyaam. Labadaa macno adugu lagu fasiraa. Macnaha Nasaa'i uu ku fasiray xadiidkan u daliishaday baana ku cad macaanida kale. Xadiidkuna waa sugan yahay. Niman baa cileeya oo ku cileeya Cabdullaahi ibnu Cismata ama Ibnu Casmin ay bacdu riwaayat dhexda geliyeen, bacdu riwaayat baa dhexda geliyey oo Yuusuf Mahak iyo Xakiim dhexdooda ayaa waxaa ku jira samictu Yuusuf bni Mahakin can Cabdullahi bni Cismata can Xakiim fi bacdi riwaayaat. Marka dariiqaasay niman badan xadiidka ku cileeyaan oo waxay ku xadgudbeen sida Ibnu Xazm oo kale. Wuxuu ku xadgudbay ninka Cabdullaahi ibni Cismata ah, waana khata. Wuxuu hi asagu waa matruuq, Matruugaasi sal ma laha, waa waraan looga horreynin. Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu ihi waa kuufiyun laysa bihi ba's. Ibnu Maciinna wuxuu ihi waa hiqatun. Ibnu Shaahiin wuxuu ku sheegay fii taarikhi Athiqaat. Alimaam Albukhaari wuxuu ihi muqaarib alxadiid, ciilka Tirmidi buu ku yimid. Xaafidku laftirkiisu wuxuu ihi waa maqbuulu min athaalitha, wa hada hayru maqbuulin minhu. Dahabi baa ka fiican oo Kaashifka wuxuu ihi hiqatun. Alimaam Ibnu Xajar taqriibkaasuu ku khaldamay mooyeen, talkhiiskiisa iyo kutub kale wuxuu ku yidhi, iyo Badlulmaacuunka iyo Jawaahirka iyo Durarka iyo mukhtalafun fiihi. Qaala bnu Cadiin lahu manaakiir, wadakara Ibnu Xibaan fi Hiqaat. Zacma Cabdulxaq Alishbili anahu daciifu jida, wanaqla can Ibni Xazmi anahu majhuul, wahuwa jarxun marduudun, faqad rawaa canhu halaaثat waxtaja bihi الnasaa'iyu. Waa hadalkii Xaafid Ibnu Xajar. Wuxuu yihi ninkaas in la jarxiyo waa jarxi marduud ah, maxaa yeele saddex nin waxbay ka warin majhuul ma ah. Xagga tawhiiqana Nasaa'i baa xujaystay buui. Hadda ka hor in badan baan ku Nasaa'i wuxuu xujaystay, xaafidku lama maro. Marka wuxuu ihi waa Ibn Xasm tajhiilkiisa iyo tadciifka Cabdilxaq Alishbiili kulli wuxuu waxba kama jiraan, maxaa yeelay waa jarxun marduud, faqad rawaa canhu halaatatun waxtaja bihi annasaa'iyu. Marka ninka noocaasa ee tahdiibka hadalka ku jira iyo taqriibka waa hadalla khaldan weeye. Ninkaa nin hiqa ah weye, xataa haddii dhexda uu ku sugnaado waa nin hiqa ah, inuusan dhexda ku jirin baana riwaayada maxfuudada ah. Saasuu Nasaa'i doortay raxmat ullaahi tacaala caleyh. Risaalo yar uu ka qoray baa jira mawduucaas alkhuruur min asujuud iyo qaabka loo sujuudiyo, qaabka lowyahay gacmaha loo dhigay. Ninkii la muxuu ahaa isheeg Abu Isxaaq Alxuweyni, nahyu suxba can alkhuruuri birukba. Risaalada risaalo yar weeye, madbuuco manshuura, idaa la akhriyo.
Sheekh, sujuudka ma loo deliishan karaa inuusan saxaabigu sujuud rukuuci jirin, sujuud ka bilaabi jiray, rukuucda ka tegi jiray?
Ma looma deliishan karo riwaayaadkii.
Deliishada haddana alislaamu shartu fasid.
Maya, Abu Daawud wuu diidan yahay isagu. Riwaayada Axmed baa laga fahmi karaa markuu islaamka soo galahayey. Anugu nin weyn baan ahay oo dabada ma tagtaagi kare, aan un muxuu ahaay aan sujuud ka bilaabo. Ya bacd riwaayaat saxaabada qaarkood, Cabaas baa lagu eedeeyaa markii islaamka loo bandhigay oo iyo Abu Taalib iyo markii isaguna markuu islaamka nabigu u bandhigay inuu warkaas sheegay. Laakiin hadday cilladu tahay anugu waa inaanan nabiga waxaan beeca kula galay inaanan foorarsanin, sujuudda baa dee foorarsi ah, marka ma soconayso. Ninkii diiday ictidaal ee sujuud ogolaaday muxuu diiday? Suurada yar khariban ee muxuu aha yar foorarsiga aheed, baryaha isimaha kor loo taagi ee addoonnimadu ay ka muuqanayso waa sujuudda. Rukuucda ictidaalku dhibba ma laha. Marka wax la diida meesha ma yaalla. Tafsiirkaasi Nasaa'i baa u quruxsan, tafaasiirta kale o dhan ba way khaldan tahay. Waana la kala qaadi karaa oo shardi fasid islaamka in lagu soo galo way bannaan tahay, laakiin markaad soo gashaa lagu dhihi waxaaso dhan kaa socon maaye, dariiqa islaamka ku dheg, dadkaana raac, muslimiintaad ka mid tahay, waaxid min almuslimiin. Waa cinda dukhuuli fi lislam. Xadiid baa loo daliishan karaa calaa kalaamin fii sixatiha. Amaa mar haddaad islaamka soo gasho, waxaa weye udkhulu fi silmi kaafa, wax tajzi'a oo lagaa yeeli iyo kala reebida midna ma jiraan. Baabu rafci lyadayni lisujuud, sujuudda darteed in gacmaha kor loo qaado, yani takbiirta la raaciya rafcu lyadayn. Akhbarna Maxamed Musana Abu Musa Albasri qaala xadathana ibn Abi Cadiy Maxamed Ibrahim can Shucbat bn Xajaaj can Qataada can Nasr bn Caasim Alleythi can Malik bn Xuwayrith Alleythi anahu ra'a nabiy sal ly slam rafaca yadayhi, Nabi Maxamed buu arko gacmaha kor u qaaday fii salaatihi, salaad tukadkiisa, idaa rakaca, markuu rukuuco, wa idaa rafaca ra'su min arukuuci, markuu rukuucda ka soo toosana gacmaha kor u qaaday, wa idaa sajada, markuu sujuudaya kor u qaadahaya. Inaga soo tilmaanay inay sujuudu rafci ay wadato, xadiisna ay caddeeyeen. Wa idaa rafaca ra'sahu min sujuudihi, markuu sujuudda ka soo toosana gacmaha kor u qaaday baan arkay, xataa yuxaadiya, ilaa uu ku beego oo uu qaabiliyo, bihimaa, labadii gacmood, furuuca udunayhi, dhegihiisa fiidooda. Marka intuba way sugan tahay. Marka nafyiga iyo ihbaatku in shahaadatu nafyin laga dhigay xadiidka Ibni Cumar oo la yidhaahdo wuxuu saxaabigu arkay buu wariyey, waalcaalimu waalxaafidu xujatun calaa man lam yaxfad, sidaa la yidhaahdo, iyo in lagu xambaaro Ibnu Cumar raggii nabiga laazimay ba in badan la joogay, tan rafculyadaynka fi sujuud ah ayuu nabigu marmar la iman jiray oo ma joogtayn jirin, walihada dalika khafiyat cala bni Cumar iyo wagayrihi. Waa dhici kartaa macaanidaasba. Xadaثna Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qala xadaثna Cabdilcala Asancaani qala xadaثna Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada bn Alcamat Asaduusi Can Nasr bn Caasim Alleythi can Malik bni Xuwayritin anahu ra'a nabiy allahi sal slam yarfacu yadayhi fadakara, wuxuu sheegay milahu mila xadiidi saabiq, xadiidkii horena soo maro koluu sheegay. Ariiq kale unbuu ku wuxuu ka soo tuuray Saciid buu ka soo tuuray. Kii hore can Shucbata can Qataada u ahaa, hunaana waa Saciid can Shucba, Saciid can Qataada, cafwan. Akhbarana Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qala xadaثna Mucaad bn Hishaam qala xadathanii abi Hishaam bn Cabdillahi Distuwai can Qataada bni Dacamata Asadusi can Nasr bni Caasim Alleythi can Malik bni Xuwayrith Alleythi radi allahu tacala canhu ana nabiy sal slam kana ida dakhala fi salaa, salaada nabigu markuu galo, fadakara wuxuu sheegay naxwahu, xadiidka hore xadiis lamid ah ama ku dhow. Wazaada fiih, wuxuu ku kordhiy ku dar riwaayadan dambe ee Hishaam Adistawaa'i can Qataada. Tii hore Saciid bn Caruba, tii ka horreysana Shucba can Qataada, huna waa Hishaam can Qataada. Wazaada fiih, wuxuu ku daray waidaa rakaca, markuu rukuucana, facala, wuxuu samayn jiray mila dalika, sidoo kaleo gacmo kor u qaadi jiray waana takbiirsan jiray. Waidaa rafaca ra'sa min arukuucina facala mila dalika, miliyadaas waa fii rafci alyadayn la fi dikri, dikru waa tasmiic isago iyo taxmiid. Waidaa rafaca ra'sahu min asujuud, markuu sujuudda ka soo qaada madaxana, facala mila dalika, takbiir iyo rafci buu isku dari jiray. Baabu tarki rafci alyadayni cinda sujuud. Nasaa-i qaabku u jamcinaya soo ma aragtid, axyaanan buu ka dhigahaya, wa hada min fiqhiyaatihi. Xadiidka Ibni Cumar wuxuu ku xambaarhayaa iyo kan Maalik wuxuu ku jamcinaya maadaama asixeen rafcu lyadayn fi sujuudi wa cinda rafci minha wa ilayha, waxaa weeyaan waa axyaanan, lama laazimi jirin oo in laga tagana waa bannaantahay. Asagoo waxaa dhici karta inuu u jeedo dariiqadii jumhuurta oo rafculyadaynkan iyo takbiiraadkan intiqaadka o dhan waajib ma ahee, waa calaa sabiili istixbaab baa loola yimaada, in laga tagana waa bannaan tahay. Waa isaga usoo daliishaday xadidka Abdullah bin Mascuud ee daciifka cinda aljumhuur. Baabu tarki rafci lyadayni cinda sujuud, gacmaha koruqaayadooda in laga tago marka la sujuudayo. Akhbarana Moxamed bn Cubayd Alkuufi Almuxaaribi qaala xadathana ibn Mubaarak Cabdullah can Macmar bni Rashid can الzuhriy Muxamed can Salim bn Cabdillahi bni Cumara can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal kana rasuulu llahi sal ly slam yarfacu yadayhi, nabigu gacmaha kor u qaadi jiray ida iftataxa salaa, salaada markuu furfurtay bilaabahayo, waidaa rakaca, markuu rukuuco uu rukuucahayo, waidaa rafaca, markuu kasoo tooso rukuucda. Wa kaana laa yafcalu dalika, rafculyadaynka muusan samayn jirin fi sujuudi, sujuuda dhexdeeda. Baabu awalu maa yasilu ila alardi min alinsaani fii sujuudihi. Baabu awalu maa yasil, waxa u horreeya gaadhaya, ila alardi, dhulka gaadhaya, min alinsaani, insaankana ka gaadhahaya, fii sujuudi, sujuuda dhexdeeda, sujuudda gudaheeda. Yani markaad soo rukuucdo ood ictidaasho ood ka soo tagto, ood sujuudda soo aado oo dhulka usoo habato, xubnahaada malowyaha ugu horeyn dhulka mise gacmaha? Qadiyadda lagu dagaalami jiray buu sheekhu ka hadlahaya. Akhbarana Xuseyn bn Ciisa Alqumisi Annistaasi cafwan qala xadaثna Yaziid ibn Haarun Alwasit Abu Khalid qala akhbarana Shariik bn Cabdillahi الnakhaci can Caasim ibni Kulayb bn Shaab Aljarmi can abihi, aabihi Kulayb bn Shaab Aljarmi, can Wa'il bni Xujr Alxadrami qaala ra'aytu rasul lah sal slam, rasuulka Ilaahay baan arkay, idaa sajada, markuu sujuudahayo, wadaca, isagoo dhigay, rukbatay, jilbihiisa ama lowyihiisa, qabla yadayhi, gacmaha ka hor, isagoo lowyaha hormariyey. Ayib, gacmuhuna dambeeye. Waidaa nahada, markuu hinganaya ama hinqanaya, waxaa tira ka kacaya, bimacnaa ka kacaya fadhigana, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadi jiray, qabla rukbatayhi, lowyaha dambeyn jiray oo ku dambeyn jiray, ilaa iyagaa ka dambeeya inta badan gacmaha. Dadka qaarkood waa sida yahan, dadna gacmahay u dambaysiiyaanba, intay gacmaha dhigtaanba lowyaha sii qaadaan oo qaarka dambeyba ka kacaya oo fuli fooro gacmaha dhulka ku haya. Dadna saasay sameeyaan. Marka gacmaha hor qaadi jiray, marka lowyahana ku dambayn jiray. Soo sujuudan lowyaha horreyn jiray, kicidana iyaga dhulka ku dambaynaya, ay qabla rukbatay. Xadiidkani marka aad baa loogu dagaalama, culamo badan baa daciifiya oo Daaraqudni ka mid yahay, Ibnu Sayid Innaas uu ka mid yahay, Cafaan Muslim Albahili Sheikhu Axmeda uu ka mid yahay, Bayhaqi baa ka mid a ragga daciifiya, Sheekh Albani baa kamida, shaarixa baa kamida Alwalawi, waxaa ka mid a Abu Isxaaq Alxuweyni kitaabkiisa Nahyu Suxba can Nuzuuli birukba asagoo kaga hadlay. Waxaana khilaafsan oo ka hor yimid, waxa u badan ee laisku hayana waa xadiidku sanadkiisa ayaa muran ku jira, oo muranku wuxuu kaga jiraa ninka la yidhaahdo Shariik baa xadiidkan la infiraaday, lam yarwihi can Caasim ibni ila Shariik ibn Cabdillaahi Naqaci Alqaadi Alkuufi oo sayi lxifdi ah, waagoo nin saduuqa, imaama, faqiihu, caalim ah, laakiin lama waliya alqada'a ayuu ka mashquula mudaakaradii iyo xadiidkii. Keligiina ma cudurraha rag badan bay ku dhaceen. Qays ibnu Rabiic baa kamida, asagaa kamida, rag qiimo badnaa oo qudaad noqday oo waagi dambe xadiidkooda daciifay baa jira. Marka Yaziid bn Haruun Alwasiti oo ruwaadda xadiidka warin hadda aynu maraynaya wuxuu leeyahay lam yarwi Shariikun Can Caasim bni ila hada alxadiid, halkan xadiid keliyuba Shariik ka wariya Caasim. Tirmidi bayna kusoo maray fi jaamici 268 raqamka ahaa. Asaga Tirmida fi ljaamic wuxuu laa nacrifu axadan rawaahu hayra shariikin, axadan Shariik ahaynu xadiidkan wariya ma hayna buuri. Cilalka wuxuu ku yidhi kabiirkiisa, cilal kabiirka, rawaa Hamaam ibnu Yaxya can Shaqiiq can Caasim ibni Kulaybin shaya min hada mursalan. Waa cilo labaad, xadiidka isagoo mursala laga wariyay Caasim ibni Kulayb. Lam yadkur fiihi can Waa'il ibni Xujrin. Wa Shariiku ibn Cabdillahi Annakhaci alqaadi kahiiru alghalati walwahmi, waa nin gaf badan bur, wahana badan, asaga xadiidka la infiraad. Wakadalika qaala ibn Abi Daawuud, isna sidaasuu yidhi. Asaga Shariika isagoo lagu haysto inuu yahay tafarud, tafarada bihi, maca annahu laa yaqbalu tafarudahu, tafaruduhu lama aqbalo. Ya haddana Bishr Mufadal iyo Zaa'id ibnu Qudama Thaqafi baa kulligood khilaafay, laba xaafidna way khilaafeen. Asagana rafciga wasliga la infiraaday, can Caasimka la infiraaday, intaa waa lagu cileeya xadiidka. Waxaa kaloo la dheer axaadiid kala lagu bushiya oo ka cad oo ka saxiixsan, ka xadiid Ibni Cumar oo ahaa kaana ibnu Cumar yadacu yadayhi qabla rukbatayhi, kaana ibnu Cumar yadacu yadayhi qabla rukbatayhi, wa qaala kaana anabiyu sal slam yafcalu dalik. Intii la weydiiba, Nabi Maxamed baa sidaa yeeli jiray oo gacmaha hormari jiray markuu sujuudaha iyo lowyahana dambaysin jiray. Xadiidkaas waxaa soo saaray Xaakim, Ibnu Khusaymiya, Taxaawi, waana xadiid saxiix calaa sharti Muslim. Wuxuu leeyahay shaahid min xadiid Abi Hurayra bisanadin saxiixin cinda Taxaawi fii mushkilihi buu ku leeyahay. Marka xadiidka Abi Hurayra saxiixa ah iyo midka Ibni Cumar ee saxiixa ah baa khilaafsan xadiidkan Waa'il ibnu Xujr ee ka yimi min ariiqi Shariik ibni Cabdillahi Naqaci alqaadi ee la infiraaday xadiidka lana khilaafay. Laba wej baa laga khilaafay. Labada wej laga khilaafay, mar hiqaad baa khilaafay, marna irsaal baa lagu cileeyey. Marka ciladahaas buu xadiidku marka qabaa. Marka sidaas weye. Marka inuu xadiidku daciif yahay baa loo badan yahay. Niman difaaca waa jiraan, laakiin tadciifkaa xoog badan.
كتاب الافتتاح للصدر.
Kee?
الصدر على
Xadiidka Ibni Cumar ba?
حديث ابن عمر.
Ha, ka Ibni Cumar, naam. Akhbarana Qutaybatu ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadathana Cabdullahi bn Naafic Asaa'iq, hiqatu saxiix kitaabi ila ana fi xifdihi lina, waa inaga soo maray. Can Muxamed Cabdillaahi ibni Xasan ibni Muxamed ibni Cali bn Abi Taalib radi allahu taala, raximah llahu tacala canhu. Waa ninka loo yaqaan Anafsu Zakiya. Ninkan Maxamed Cabdillaahi ah, ninka loo yaqaan Anafsu Zakiya weeye ee ku baxay Abi Jacfar Almansuur ku baxay, ciidanka duntay, ee nin aad u dagaalamay oo dhib badan buu ahaa. Waagi dambe hatuu kii Madiine qabsaday ee khaliifka isku magacaabay, ee rag badan oo fuqahana xataa ay raaceen oo Abu Xaniifa u fatwooday oo Maalik baa xataa fadwooyin isaga ku saabsan jeediyo, rag badan baa lagu eedeeyey. Abu Jacfar rag badan ba ku laayay ninkan taageerihiisa Maxamed Cabdillaahi ibnu Xasan ibnu Muxamed, cafwan, ibn Xasan, ibni Xasan kale weye, Ibn Xasan bin Cali bin Abi Taalib. Marka Nafsu Zakiya baa loo yaqaanaa. Waa nin siyaasadda galay kuna dagaalamay wey, wamaca dalika waa raawi muxaditha. Can Abi Zinaad Cabdullaahi, Abi Zinaad Cabdullahi bn Dhakwaan, can Ilacra Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal slam yacmidu axadukum, midkiin wuxuu u qastahayaa fii salaati, salaadiisa yuu u qastay inuu fal sameeyo, fayabruku, markaasuu u fadhiisan, kamaa yabruku aljamalu, siduu ratigu u fadhiistoo kale. Riwaayo kale xadiidku uu leey idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciir waliyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Xadiidka asagu Waa'il way ka faraxasheen. Xadiidka Abi Hurayra aad loogu dagaalamaa asaguna, oo wadaadda waxay leeyihiin ritigu ama awrku markuu fadhiisanayo jilbuhu hormariyaa. Ninka marka markuu sujuudaha isna jilbaha hormariya, lowyaha hormariya, muxuu waafaqay? Ritigii buu waafaqay. Niman baa cagsiyey oo waxay yidhaahdeen ninkii markuu sujuuda gacmaha hormariya ritigu waafaqay, oo ritigu afar adin buu leeyahy, aduguna afar adin baad leedahay. Lugahaadan waa dambeedyadii, gacmuhuna waa labadii jilibee hore, labadii adinee hore wey. Markaad sujuudayso haddaad gacmaha hormariso, sidii ritigii baad lowyihii hormarisay. Oo niman halkaasay wax ka weerareen. Nimanna lowgun bay eegahayaan, waxay leeyihiin marka waa lagu dagaalamay, nin walba dhan buu u jiitay. Laakiin maxaa riwaayadii timid baa baabi'isayo: idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku albaciir walyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Riwaayadaasa marka raafica lilishkaal ah, waa lagu dagaalama xadiidka. Niman waxay xadidka Abi Hurayra waa in laga tagay, waa mutarib, riwaayadkaas o dhan baa iska hor yimid, asaga hala tuuro. Kadib aan muqaaranayno xadiidka Waa Ibnu Xujr iyo xadiidka Ibni Cumar iyo riwaayada kale Abi Hurayra madaxa bannaan. Wax idaraaba kuma jira xadidka Abi Hurayra, laakiin macnihiisu baa lagu dagaalamay, riwaayaadkana waa caddeeyeen.
Marka waxaa la diidan yahay in ruuxa muslimka uu shabaho xayawaanaadka. Xayawaanka ama xayawaan shariifa ha noqdo sida xoolaha la dhaqo, ama xayawaan daliila ha noqdo oo xaqiira sida iidii wixii lamidka ah iyo dugaag iyo nabigu waa u diiday. Ummaddu waa inay noqoto umma mutamayiza fii akhlaaqiha wa fii cibaadaatiha, marka lama ogolo. Ayib. Akhbarana Haaruun ibnu Muxamed ibn Bakaar ibn Bilaal min kitaabihi yani Alcaamili Addimashqi, kitaabkuu nooga yeedhi, laa min xifdihi weeye. Xadathana Marwan ibn Muxamed ibn Xasan Alasadiy qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Muxamed ibn Cubayd Adarawardiy qaala xadathana Muxamed ibn Cabdillahi bn Xasan Annafsu Zakiya can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh qaala qaala rasul lah sal slam: ida sajada axadukum, midkiin hadduu sujuudo ama sujuudahayo, falyadac yadayhi, gacmihiisa ha dhigo, qabla rukbatay, lowyaha ka hor gacmaha dhulka ha dhigo. Walaa yabruk, yuusan u fadhiisanin, buruka albaciiri, geelu su u fadhiistoo kale oo uu jilbaha u hormariyo. Xadiidkaasna riwaayada hore u caddaynhayaa. Qolyaha waxay dhaheen xadiidkan Abu Hurayre iyo Ibni Cumar iyo macnahooda laguma dhaqmin. Awsaaci baa la weydiiyey: adraktu nnaasa yadacuuna aydihim qabla rukabihim bur anuu taabiciinta aan soo gaadhay, atbaacu taabiciinta kibaartooda aan soo gaadhay, markay sujuudahayaan gacmahun baa u horreyn jiray, lowyahan la ordaysa mama arag wax samaynhayaba. Baabu wadci alyadayni maca alwajhi fi sujuud. Wuxuu baab yahay gacmaha in la dhigo maca alwajhi fi sujuud, gacmaha iyo wejigu waa inay wada sujuudaan. Ayib, oo la israacsho. Akhbarana Ziyaad bn Ayub Albaghdadiyu qaala xadathana bnu Culayata Ismaaciil bn Ibrahim bn Culayata qaala xadathana Ayub ibn Abi Tamimata Sakhtiyaani can Naaficin can ibni Cumara rafacahu qaal: ina alyadayni, labada gacmood, tasjudaani, waa sujuudaan, kamaa yasjudu alwajhu, wejgu siduu u sujuudoo kale. Faidaa wadaca axadukum wajhahu, midkiin hadduu wejigiisa dhulka dhigahayo, falyadac yadayhi, gacmihiisa wejiga dhulka ha dhigo. Waidaa rafacahu, wejiga markuu qaaday uu soo toosana, falyarfac, gacmahana ha qaado. Dad baa gacmihi dhulku yaalla intay wejiga soo qaama haddana kula noqon hayaan. Waa aragtay dadka qaarkood gacmihi weli dhulku u yaalla yay sujuudahayaan, way ka noqon, haddana way ku soo celiyeen, gacmihina dhulka u yaallaan. Waa yani hawsha waxaa weeye waa sujuud jirta midaas ma aha. Yani gacmuhu waa inay wejiga raacaan, haddii la toosana lala tooso la qaado.
Yamaniinta Yamaniinta aad u badan.
Ya Yamaniyiinta hawshaa ku badan tahay miya? Waa dhici kartaa, waa nin walbo habsoomay ku badan tahay, keligood ma ahe. Marka waa in ruuxu ruux wada socda yahay oo xubnuhu israacaan, soo noqdaan, ay hoggaansamaan baa la doonaya. Baabun calaa kami sujuud, meeqa xubin baa laga sujuudi, calaa kam cudwin yusjadu buu u jeedaa sheekhu, meeqa xubin baa laga sujuudi. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd ibn Dirham Albasri can Camr ibni Dinaar Almaki can Taawus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala: umira anabiy, nabiga waxaa la faray an yasjuda, inuu ka sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inuu ka sujuudo. Walaa yakufa, wa anlaa yakufa, inuusan celcelinin baa la faray, shacrahu, timihiisa, iyo walaa hiyaabahu, maryihiisana. Timuhu hadday timo dheeroo halaba yihiin ay kula dhachayaan, dhulka ku dhachayaan, in la celceliya maaha, iyaguna ha sujuudeen, Ilahay ha caabudeen, sii daa. Marada iyo cumada wata hadday iyadan dhulka hab ku dhahayso, waa daynaysaa, idan ha sujuuddo, ha ku daboosho, hadhowna ha ku raacdo, isla socoto wey. Walaa yakufa, wa anlaa yakufa, inuusan reereebin oo celcelinin, shacrahu, timihiisa, walaa hiyaaba, iyo maryihiisa, ay fi salaati wey. Riwaayo kala caddaysnimanba waxay ka fahmeen, rag badan baan hawsha ka horreeyey, qolyo mutaaqinada oo isku dhibaane, waxay ka fahmeen in marka aad salaada soo gelayba aan la hagaajisan karin timaha, aan la celin karin, oon qamiiska aan la laaban karin, oon surwaalka la gaabsan karin, oo ma banaana. Sidii hore aad ku socod ku gal bay leeyihin. Hore waa dheeraydi, waa inaad ku gasho. Xadiiskan waxay ku timid fi salaa wey, salaada dhexdeeda waxaa la diidan yahay inaad timihii celiso ood maryihii celiso. Laba macnana la isku hayaa oo xikmadu ayaa laga niqaasho. Wadaadda waxay leeyihiin xogow kibir baa ku jira, takabur ayaa ku jira. Haddaad timaha celiso ood marada iyo cumaada kula sujuuda aad celiso ood isxidxidho, hawshaasi waxaa ku jira kib isla weyna, dhulkii baad ka kibraysaa, maryihii baad taaganaysaa. Waxaa weye adiga dhanaababa sujuudahaye, maraduna ha dhacdee daa, ha hablayso oo timuhu ha dhaceen, faraha ka qaad. Haddaad celceliso, xogow isla weynan iyo santaag baa ka muuqanaya.
Khushuuc iyo khushuuc inuu dhawac.
Ya Khushuucin dhaawac baa gaadhamay, qasab weeye. Waxaa kaloo wadaaddo kale ay ku celayn, maxaa meesha ku jira yidhaahdeen, waxaa la doonaya ruuxa muslimka ah inuu kulligiiba sujuudo, shay walbo asaga markaasi saaranna uu qayb ka qaato khuduucaas iyo tadallulkaas rabbi lasu baahan bixina lasu maskiimanayo. Maryahaana u muujin badanba iyo timaha dhacahaya. Nin tima badan timihiisa ay la sujuudayo ka horraynhayaan iyo nin maanta isxidxidhaya oo timiha habaynhaya, Waxaa weye laba kala baab weeye. Aduu macnahaas khushuucda dhaawacmi, kibir baa ku jira, iyo liya'khud kullu cudwin wa thawbin wa shacrin xaqahu min asujuudi walcibaada. Macaanidaasaa laisku hayaa. Waxaan loo badan yahay in fi salaa ay tahay, laa fii khaarijihi, masalada ayada ah. Baabu tafsiiri dalika. Wuxuu yihi imaamku tafsiiru dalika, xubnihii caddayntoodii, ay bayaanul acdaai alatii yusjadu minha, xubnaha laga sujuuda caddayntoodii baa hadda u baab yahay. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Bakr ibn Mudar ibn Muxamed can ibn Alhaad Yaziid ibn Cabdillahi ibn Alhaad ibn Usamata Alleyti can Muxamed ibn Ibrahim ibn Xaaris Ataymi can Caamir ibni Sacdin can Ibni Cabaas ibn Cabdilmuddalib radi allahu tacala canhu anahu samica rasul lah sal slam yaquul: ida sajada alcabdu, addoonku markuu sujuudo, sajada minhu, yani waa luzuum, amar waa ka darantahay, xataa ikhbaar buu nabigu ka dhigay, yani waa laazim weeye inay la sujuuddo sharcan. Sajada minhu waxaa ka sujuuda sabcatu aaraabin, toddoba xunood baa ka sujuudi. Wajhu, wejigiisaa sujuudahaya, iyo wa kafaahu, labada sacab, labada baabacdo, iyo wa rukbataahu, labada jilib ama low, iyo wa qadamaahu, labada adin. Riwaayo kale oon gaari doono waa atraaf alqadamayn, waa atraaf alqadamayn, fiida labada adin, yani faraha in la dhigo, lugta waad garanaysaa. Intaasaa inay wada faruhu waa inay labada adin farahooda waa inay dhulka yaallaan, gacmuhu waa inay dhulka yaallaan, wejigu waa inuu dhulka tago. Idan intaaba waa inay wejiga marka waxaa la socda sanka la socda, sanku kama hadhahayo. Dac anfaka liyasjud macaka, waa ka nabiga ku uhi saxaabi intaa ka sujuudo oo san kor u qaaday buu arkay. Nabig wuxuu uhi sanka dhulka dhig, ha kula sujuudee. Baabu sujuudi cala aljamiin, waa waajib xubnaha in laga sujuudo. Allaahuma ninkii xubin kamida go-an yahay waa goonin, laakiin inta kale in laga sujuudo waa waajib sida raajixa ah. Baabu sujuudi cala aljabiin, wuxuu baab yahay in laga sujuudo wejiga. Jabiinku waa labadan kooda udhaxaysa jabhada, halkaas jabha la yidhahda, labada geesna jabiin baa la yidhahdaa koodadkaas. Marka dadna wajnatayn bay ka cabiraan. Si kastaba noqoto waa dhafoorka dhulka in la dhigaa loo jeeda wejiga, wajhadda. Akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraadi walxaaris bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac, wallafdu lahu ay lilxaaris, can ibni Alqasim Cabdiraxman bn Qasim qaala xadathanii Malik can Yaziid bn Cabdillahi bn Alhaad can Muxamed Ibrahim bn Xaaris Ataymi can Abi Salm bn Cabdiraxman bn Cawf Azuhri can Abi Saciidin Alkhudri qaala basurat caynaaya, cafwan, basurat caynaaya, indhahaygu waxay arkeen rasuul rasuulka Ilaahay bay arkeen, calaa jabiinihi wa anfihi atharu lmaa'i, Nabi Maxamedo calaa jabiinihi koodkiisa ama wejigiisa iyo wa anfihi sankiisa atharu lmaa'i biyo raadkood ay ku yaalaan, iyo watiini atharu tiin, iyo dhoobo ay ku taallo. Min subxi leylati 21, 21 aroorteedii, bisha Ramadaan markay 21 ahayd aroorteedii, salaada fajar uu tukaday ayaa nabiga arkay buu asagoo ka sujuuday dhafoorka ama wejiga labadiisa gees iyo sanka ay dhooba kaga taalla. Bimacnaa suu nabigu sanka dhulka dhigi lahayn oo wejigoo dhan ballaarhkiisa uusan dhigi lahayn, yani waxaa weye dhoobadaa ma taabateen buu ka rabaa imaamku asagoo hadda mukhtasarun. Xadiidku waa xadiid mukhtasar, wasayati mutawalan insha Allah fi kitaab siyaamna ku iman doona, meelo kale kusoo noqon doona. Baabu sujuudi cala alanfi, sanka in laga sujuudo oon kor loo qaadin. Akhbarna Axmed bn Camr ibnu Sarx wa Yunis bn Cabdillah Asancaani Almisri qaala Yunis bn Cabdillah Almisri Asadafi walxaad Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu wallafdu lahu, lafdigana waxaa iskale Xaaris. Can ibni Wahbin can ibni Cabdillah bni Wahbin can ibni Jurayjin can Cabdillahi bni Taawuus can abiihi Abi Taawus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasul sal slam qaala: umirtu, waxaa la i faray, an asjuda, inaan ka sujuudo. Nabi Maxamed wix la faray waa ku faran yahay. Calaa sabcatin, toddoba xubnood. Laa akufa wa an laa akufa, inaan reebinna waa la i faray. Kaftigu waa celcelinta iyo manciga xabsiga. Wa an laa akufa, inaan celinna waa la i faray. Ashacra, timaha, iyo wala hiyaaba, maryahaba. Aljabhati, wejiga inaan ka sujuudaa la i amray. Umirtu an asjuda calaa sabcatin: aljabhati, wejiga, iyo walanfi, sanka, iyo walyadayni, labada gacmood, warukbatayni, labada low, iyo walqadamayni, labada adine lugaha. Baabu sujuudi cala alyadayn, sanka in la dhigana waa waajib. Xadiis cad baa ku timid. Sheekh Maxamuud Cali Burhaan nin buu ku dilay baa la yidhahdaaba, isagoo sujuuda mid xerow ahoo salaadda aan ku fiicnayn. Wuxuu arkay intuu sujuudo halkaan dhigahaya, dad baa halkaa dhiga, markaas dee saa u foorarsan, markaad halkaa u dambaysa dhigto, dad baa arkaysa ay kaga taallo sujuuddu halkaas meeshaa kore ay kaga taallo. Wejigoodu inuu qaabka u samaysanaya waa laga yaabaa. Dadna waxaad arkaysaa sujuud waxay kaga bilaabanaysaa halkaas, halkaasaa madoobaan. Yani waxa laga yaba in koodku ay meeshan xujubuhu soo baxsan yihiin wejiga, laakiin simana caadiga in meeshaas bartanka ay sujuuddu ku taalla la rabaa, halka ay ka timaado.
Marka nin wuxuu arkay Sheekh Maxamuud Cali Qablahan sujuudahayo oo halkaa intuu dhaga sanka hor taagay, murjinu watuu sanka keliya baa la yidhahda, la dhihi jira wadaaduhu. Marka waa ku dileen min baab isaalati lmunkar wey, waa la kari waaye. Marka isaalat lmunkar hadda socon maysa, nin san murjin laga geliyey ila waxba loo sheegi karay. Si kastoo noqota, waxaa weye sanka in wejiga dhulka la dhigo waa waajib oo xubnaha la sujuudo ka mid yahay. Baabu sujuudi cala alyadayn. Waxyaabaha inta badan diida waxaa ka mid a muraayadaha oo kiyaalaha. Marka ruuxu qaba, inta badan waxaa dhici karta inuusan si fiican u sujuudo oo sankiisi iyo aysan si fiican u qaban. Marka waa la iska siibaa hadday mancin hayaan shayga waajibka ahaa. Baabu sujuudi cala alyadayn, gacmaha in laga sujuudo. Akhbarana Camr Mansuur Annasaa'iy, Abu Saciid Annasaa'i, qaala xadathana Almucalla bn Asad Alcami, qaala xadathanii Wahayb ibnu Khalid can Cabdillaah ibni Taawuus can abihi Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma can inabiyi qaal: umirtu, waxaa la i faray, an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba lafood inaan ka sujuudo, yani toddoba xubnood, cala aljabhati, wejiga inaan ka sujuudo, inaan ku sujuudo. Marka calaa sabcada laga bedelahaya ama lagu bayaanin. Wa ashaara biyadii, gacantiisa wuxuu ku ishaaray calaa anfi, sankiisuu ishaaray, sanku taabtay. Ayib, walyadayn waxaa taabanaya ishaarayna waa suubanaha. Hadda daahiru nas, daahiru daliil waa sidaa nabigaa ishaaray sanka. Ayib, iyo walyadayn, labada gacmood, warugbatayn, labada low, wa atraafa alqadamayni, wa atraafi alqadamayn, labada gumadood fiidahooda. Baabu sujuudi cala arukbatayn, tafsiilkii buu wadaa imaamku, ijmaal buu hormariyaa, tafsiil buu marka galaa. Akhbaranaa Muxamed Mansuur Almakiy wa Cabdullahi bni Muxamed qaala, Cabdullahi Muxamed waa Cabdullahi bn Maxamed Cabdiraxmaan Azuhri, qaala xadathana Sufyaan, yani ibn Cuyaynata, Abu Maxamed Alkufi Almaki, can ibni Taawus can abihi, aabihi Taawus bni Kaysaan, wiilku waa Cabdullahi, can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaala: umira annabiyu, subana waxaa la faray, axadka farada waa Allah subxaanahu wa tacaala, an yasjuda calaa sabcin, toddoba inuu ka sujuudo. Wa nuhya, waxaa laga reebay, an yakfita, inuu xabsiyo, celiyo. Kaftigu waa almancu walxabsu. Ashacra, timaha inuu celcesho, iyo wathiyaaba, maryahaba. Calaa yadayhi buu ka sujuudahayaa ama la faray gacmaha inuu ka sujuudo, wa rukbatayn, labada low, wa atraafi asaabici, iyo farihiisa fiidooda, faraha adinka hoose lugta loo jeeda. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: qaala lana ibnu Taawuus, Cabdullahi ibnu Taawus wuxuu nagu yidhi: wa wadaca yadayhi. Riwaayo kale bilifraad bay ku timaada, wa wadaca yadahu, gacantiisiibuu saaray calaa jabhati, wejigiisi. Markuu tilmaamahayey Ibnu Taawus, Ibnu Taawus wuxuu tilmaamahayaa qaabkii nabigu u sujuuday ama xadiiska loogu tabiyey, markaasuu gacantiisa wejiga saaray. Wadaca Ibnu Taawus, wuxuu saaray wey, yadayhi, gacmihiisa ama yadahu, calaa jabhati, wejigiisa, wa amaraha, wuxuu gacantii mariyey, calaa anfi, sankiisa buu sii mariyey. Wejigaa laga sujuuda, wejiguu saa u qabto, markaasuu sanka sii mariyey, cala sanka ayaa laga sujuudahaya buu ujeeda. Qaala wuxuu yihi Ibnu Taawuus: haadaa waaxidun, intan waa hal mid. Xubnaha la tirinhaya sanka ha ku darin, sanku wejigu ka tirsan yahay wey. Sanka iyo wejigu waa isku mid, waa cudwi waaxid ah. Walafdu, lafdigaan sheegay badaan Nasaa yahay, limuxamed ibn Mansuur yaa iskale, laa licabdillahi bni Muxamed, saasuu u jeedaa. Xadiidka hore waanu soo marray in ishaaro nabiga uu lahaa, isma diidahayaan bay shuraaxdu leeyihiin. Ayib, kana waa faahfaahin dheeraad oo uu ka baqay raawiga xadiidka waranhaya in loo kala qaato wejiga sanku inay laba xubin kale yihiin, sanka ko, wejiga labo, labada lugood saddex, gacmaha afar, halkaa baashu ay marka ay xisaabtu khaldanto, taasaa la diidan yahay. Baabu sujuudi cala alqadamayn, gomadaha in laga sujuudo, labada adina hoose. Akhbarana Moxamed Cabdillahi bni Xakam Almisri can Shucayb ibni Leyth Almisri can Leyth ibni Sacdin, aabihii wax ka waranay wiilku. Qaala akhbarana Ibn Lhaad, waa inaga soo maray dhowr koor, can Moxamed Ibrahim Yaziid bn Cabdillahi bn Haad ibn Usamat Alleythi can Maxamed Ibrahim bn Xaaris can Caamir bni Sacdin ibn Waqaas qabla alaata axaadiis meelahaas sanadku inaan soo maraan u malay. Can Cabaas bn Cabdilmuddalibin qaal anahu samica rasul sal slam yaquulu: Nabi Maxamed walaan maqlay, idaa sajada alcabdu, addoonku markuu sujuudo, sajada macahu sabcatu aaraabin sharcan wey. Waa ikhbaar shay laazim ah oo asagoo ruux walba inuu fahma ay waajib tahay buu nabiga ka soo qaadahaya, oo hadda in la is araba aan u baahnayn. Toddoba xubnood baa la sujuudu: wajhuhu, wejigiisa la sujuudi, iyo wa kafaahu, labada sacab, iyo wa rukbataahu wa qadamaah, iyo labada adin. Sidaasay markuu noqon hayaan wey. Yani markaa labada lugood kala tiriso, labada lugood kala tirin, labada gacmood wada kala tirin, waa afar. Waxaa kuu soo haray labada low, waa lix. Wejigaad marka waaxid ka soo qaad, toddoba saasay ku noqonayaan. Haddaad laakiin wejiga laba ka dhigtay, sideed ba hawsha isu bedelaysaa.
Labada lugood waa labo, labada gacmood waa afar, labada low waa lix. Idan wejiga macalsankiisana waa waaxid mara, cudw waaxid, toddoba saasay ku noqonaya. Haddii laakiin wejiga gooni, sankana gooni tira, sideed xubnood bay isu bedelaysaa hawshu. Baabu nasbi alqadamayni fi sujuud, gomadaha in kor loo taago markaad sujuudayso. Farahaad qotomin weeye, cidhbahan kor baad u taagaysaa. Qadameynka hadda cidhbuhu ka hadlaya in kor loo taago oo iyagu taagnaadaan oo dhulka la dhigin ama aan la seexinin, lugta aan la seexinin. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaal akhbarana Cabd bn Sulayman Alkilaabi qaal xadaثna Cubayd illahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim Alcumari can Muxamed bn Yaxya bni Xabaan ibni Munqid can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacala can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: faqadtu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan waayay, daata leylata, habeen habeenaha ka mid ah. Nabi Maxamed oo la jiifay bay weyday. Nabigu intuu kacay oo weysaystay buu salaatuleyl galay. Mar dambay baraagtay, nabiga doondoontay, raadisay. Meeshuuna mugdi bay ahayd, iyadaa ka sheekaysa hooyadeed. Fantahaytu ilay, nabigaan ku soo intooyo tiri, wahwa saajido, isagoo sujuudsan, wa qadamaahu, labadiisi adinna, mansuubataani, la qotonshoy taagan yihiin. Wahwa yaquulu, asagoo ku ducaysanaya: Allaahuma innii acuudu biridaaka, alla waxaan magangalay ridahaada, min sakhatika, cadhadaan ka magangalay, wa bimucaafaatika, cafigaadiyo dhaafidaadaan magan galay, min cuquubatika, ciqaabtaadaan ka magan galay. Laa uxsi, ma awoodo, hanaa'an calayka, laa uxsi, laa astatiicu way noqotaa, ma koobi karana way noqotaa. Ayib, labada macnaba waa lagu fasiraa, waxaana sii baliiqsan ma awoodo in la yidhaahdo. Iima dhigno, maxaa kuu dhigan adiga? Wabika minka waynu soo maray, laakiin aniga saaka way iga booda, ma aqaan. Wa bika, adigaan ku magan galay, minka ay min cadaabika, allow adaan kuu magan galay oo cadaabkaadaan kaa magan galay wey. Wa bika actasimu ama acuudu minka ay min ciqaabika, laa malja minka walaa manja ila ilayka o kale la mid tahay. Laa uxsi, ma awoodo weeyo, ma kari karo, hanaa'an calayka, ammaan lagu ammaano ood mudanta allow ma awoodo weeye. Anta adugu waxaa tahay kamaa asnayta calaa nafsika, sidaa naftaada u ammaantay baad tahay wey, laakiin ammaantii adugu aad mudnayd ilaahu ma awoodo wey, ee allow ikarsii wey, ama ma koobi karo, intaa yartaa anigu awoodaa, wixii kale maba koobi karaba. Baabu fatki asaabici rijlayni fi sujuud. Wuxuu ka rabaa sheekhu xadiidka hore wa qadamaahu mansuubatan, maxalushaahidku waa intaas. Baabu fatki asaabici rijlayni fi sujuud, in faraha lugaha la jirdaco ama la qalloocsho. Waynu gaari doonaa, waynu gaari doonaa. Waa la isku hayaa. Bakar Abu Zayd iyo Shekh Albani baa ku dagaalamaya isku dhejinta, labadood baa isku haya. Bakar Abu Zayd wuxuu laa jadiida fi salaa, salaada wax ku cusub ma jiro, sida horay ahaan jirtay ku ahaanaysa hawshu, lagu isku dhejintan Shekh Albani naga daa. Marka dagaal ba'an baa ka taagan Shekh Albani waxaa isku haya Bakar Abu Zayd. Risaaladiisa laa jadiida fi salaa somaynan aqrin, wuu diidan yahay sheekhu Bakar Abu Zayd. Sheekh Albanina waa sunna uu leeyahay. Marka waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Baabu fatki asaabici alrijlayni fi sujuud. Fatxigu waa in sidaa la yidhaahdo, faraha inaad tadqudis fatxi maaha, waa in la jirdaco, la loodiyo, loodin ama qalloocin waxaa u taqaanaa, say marka qiblada u qaabilaan faruhu. Ayib, sidaas wey. Dad baa faraha fiidoo saa u dhigay lugtii de, markaa lama rabo, waa inay sidaa noqdaan ya
Qaar baa xagga u jeedinaya
oo xagga isu jeedaanba hawshaasna. Marka waa fatxigu marka sidaas wey. Akhbarana Maxamed Bashir Bundar sheikhu jamacati qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaal xadathana Cabdulxamiid bn Jacfar Alansari qaala xadathanii Muxamed ibn Camr bn Caطaa Alcaamiri can Abi Xumayd Mundir bn Sacd, Abi Xumayd Asaacidi, qaala wuxuu uhi saxaabi radi allahu tacala canhu: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, idaa ahwa, markuu u hoobto, ila alardi, dhulka xaggiisa uu aado, saajidan xaala kownihi, jaafa, wuxuu dheerayn jiray cadudayhi, labadiisa cududood buu can ibtayhi ka dheerayn jiray. Labada cududood murqahan waaweyn buu ka duwi jiray wey, bogga iyo beerka iyo ganaca. Wa fatakha, wuxuu loodin jiray ama jirdici jiray asaabica rijlayhi, farihiisa lugahooda, lugaha farahooda markaa faraha lugaha ayuu markaa jirdici jiray, saa odhan jiray wey. Fatxigu marka waa intaa. Mukhtasarun, ay hada xadiisu mukhtasar wasayati mutawalan. Baabu makaani alyadayni min asujuud. Idan waa waajib weeye in la godo, maxaa yeelay waxaanu ka qaadanaynaa waa ficil ku yimid fi salaax, salluu kama ra'aytumni usalli. Haddaad tirahdo ficilkan waa mubayin limujmalin wa aqiimu salaa ah, Idan wujuubkii waad ku dhajin kartaa, lianna ficilka Nebi Maxamed ee caddaynaya limujmalin ma'muurin bihi, sida raajixa wa akthar jumhuur usuuliyiin ay qabaan, waa wujuubu faa'iideeya. Maalikiya iyagu bay ka tageenba ficilka Nabi waa wujuub baaba raajixa almashhuur fi madhab maalikiya. Usuuliyiintooda waxaa weeye ficilka Nebi Maxamed yadullu cala alwujuub, inuu istixbaab iyo jawaaskusu waaba yarta agtooda, laakiin jumhuurta intooda kale istixbaab iyo ibaaxay u badan yihiin. Laakiin markuu ficilku yahay mubayin limujmalin ma'muurin bihi ama mufasir u yahay limubhamin, wujuub buu faa'iideynaya. Ayib, xaggee wujuub ka faa'iideyn? Waxaa weeyaan ma'muur bihigii la is amray baa waajib ahaa, asna marka waa caddeeye. Ayib, mubayinkuna wuxuu qaadan xukma almubayani waalmufasari, halkaasi marka maraya. Waxaa kaloo dhici karta inaad ka soo degto xadiid ka hooseeyaba, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, aad ku dhegtood wujuubka halka ka ratibto. Baabu makaani lyadayni min asujuud. Hadda wuxuu u gudbay gacmuhu xaggee la dhigi sujuudda markay dhacayso. Halkaas intaad dhagtay wejigana meeshan dhigi, mise intaad meelahan golanka gashatay wejiga hore mari, mise waa la isku beegi? Tibuu sheekhu ka hadlaya. Akhbarna Axmed bn Naasix ibn Muusa Almisisi qaala xadathana ibn Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, qaala samictu Caasim ibna Kulaybin ibn Shaab Aljarmi yadkur, asagoo xadiidka ka sheegaya, can abi aabihi Kulayb bni Shaab, can Waa ibni Xujrin qaala Alxadrami qaala qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galay oon imid anoo halkaas Yaman ka yimid, waagu soo islaamay hijrada ku yimid weeye. Faqultu waxaan idhi bui, naftiisu ka hadlaya, faqultu yani fii nafsi laanduranna, wala waan eego, waan fiirin, ilaa salaati rasuulillah, salaada Nabi Maxamed baan eegahaya, waxaan u kuurgeli baan isdii bui salaada suubana, saan marka uga dhimbil qaatoon ugu dhaqmo wixii nabiga aan ka arkay. Fakabara, nabiga salaaddii buu xidhay, wa rafaca yadayhi, gacmihii kor u qaaday, xataa ra'aytu, ilaan arkay buui, ibhaamayhi, labihiisa suuloo, qariiban ku dhow, min udunay, dhegihiisa, ilaan arkayba Nabi Maxamed suulashiisii, labadii suulee gacmaha oo dhagaha ku dhowaaday. Falamaa araada, markuu doonay, an yarkaca, inuu rukuuco, kabara, sidoo kale haddana wuu takbiirsaday, wa rafaca yaday, gacmina kor buu u qaaday, uma rafaca ra'sahu, madaxiisana haddana nabigu wuu ka soo qaaday, waa soo ictidaalay, rukuuc ba ka soo toosay. Faqaala, wuxuu yihi: samica Allahu liman xamida, Ilahay ha ajiiba axadka ku mahadiya. Uma kabara, haddana wuu takbiirsaday, wasajada, fakaanad yadaahu, maxalu shaahidku waa kana, markuu nabigu sujuuday, fakaanad yadaahu, labadiisa gacmood waxay ahaayeen, ay kafaahu waa loo jeedaa, gacmihi o dhan ma ah, waa labada kaf baa laga hadlaya. Fa kaanat yadaahu, ay kafaahu, waxay ahaayeen, min udunay, dhegihiisa xaggooda, cala almawdici, booskii bay dhaceen weeye, alladii booskaasoo istaqbala uu ku galay, bihimaa ayagaba, asalaad, salaada. Markuu salaadda xidhan hayey gacmaha meeshuu geeyey iyo haddana sujuuddana geeye wey. Markuu nabigu salaadda xidhan hayey gacmaha waxay ku beegnaayeen dhagaha, markuu sujuudayna dhegihiisa iyo gacmihiisa isku beegnaa wey. Marka wuxuu rabaa cinda aliftitaax iyo cinda asujuud inay dhagahu iyo gacmuhu isku beegnaadaan. Marka macnahaas wey macnaha uu rabo. Fa kaanat yadaahu, labadiisa gacmood nabigu waxay ahaayeen, ama kafaahu, min uduna, dhegihiisa waxay kaga aadanaayeen, cala almawdici, booskii, alladii mawdicaasoo istaqbala ay ibtada'a bay ka dhigan tahay, ibtada'a bihima asalaa, salaada markuu bilaabay meeshuu gacmaha geeyey ayuu sujuudana kaga beegay. Riwaayo kalaa caddaysay wa rafaca yadayhi xataa xaadataa biudunay baan soo maraynay markuu nabigu xidhanaya, warafaca yadayhi xataa xaadataa biudunay. Xadiidka marka Abi Xumayd Asaacidi riwaayo kale uu leeyahay baa jira. Xadiidkan xadiidka Waail wey, kii Waail. Abi Xumayd waxaa ku yimid kaana idaa sajada wadaca yadayhi xadwa mankibayhi. Asagoo xadiidkaas Abi Xumayd Saacidi waxaa ku yimid markuu sujuudayo gacmihiisa wuxuu dhigi jiray meel galbihiisa ku aadan, xadwa mankibayhi, leanna isma diida markaad gacanta dhigto oo dhulka qabato garabkan fiiqiisa iyo gacanta waa isdhowrahaya. Allahuma in adugu gacmaha aad wejiga dhaafisa mooyee, day madaxaada isku beegmaan iyo wejigaada gacmaha isku beegmaan labada sacab, garbuhuna gacantii ku beegmahayaan, marka isma diidahayaan. Qolyan waxay leeyihiin waa laba xaal aan ka dhigno oo marna dhaguhu la simi jiray nabigu gacmaha, marna madaxa wax yar horreyn jiray oo gacmaha waxay ku beegmi jireen garbaha. Ikhtilaafka aynu kusoo marray rafcu lyadayn cinda takbiirat alixraam nafsa shay baa ku jira. Waa ikhtilaafu tanawucin weye mise waa isku mid oo isma diidahayaan? Baabunahyi can basti diraacayni fi sujuud, reebidda la iska reebay in labada dhudhun la fidsado. Labada dhudhun waa inay istaagaan oo labada sac markaad qotomiso ayagu ay kor u istaagaan. Wadacim yadayka, cusko iyo wactamid calaa yadayk. Gacmaha markaad cuskato oo labadan sacab ama baabaco cuskato, dhudhunku wuu toosaya, laakiin markaad sidaa tiraahdo waad seexan sidii eygin baad lagu hafidsan. Baabunahyi can basti diraacayni fi sujuud.
Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Yaziid wbnu Haarun Alwasiti, Abu Khalid Alwasiti, qaala xadathana Alcalaa, cafwan, Abulcalaa Ayuub ibn Abi Miskiin baa la yihahdaa, can Qataada bni Dacamata Saduusi can Anas bn Malikin can rasul sal slam qaal: laa yaftarish, yuusan goglanin, axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun fi sujuudi, sujuuda dhexdeeda, iftiraasha alkalbi, ay iftiraashan goglasho ka iftiraash alkalbi, eygu suu u goglada. Abucalaagaas oo raawiga can Qataada ah, Ayuub ibn Abi Miskiin, khilaaf baa ku jira. Xaafidku wuxuu yidhi saduuqun lahu awhaam. Adahabi asaga wuxuu yihi alfaqiihu mufti ahli Waasit. Marna wuxuu yihi maata fi lkuhuulati qabla intishaari xadiidihi, saduuq wathaqahu jamaacatun waqad luyina, sidaasna waa yidhi. Axmed ibn Xambal tawhiiq aysan keenin, saaxibu tahdiib wa furuucihi baa asna jiro, laa ba'sa bihi ah. Ibn Cadiy wuxuu yihi axaadiisu laysat bilmanaakiir, taasna ma aysan keenin. Marka labadaa tawhiiq marka lagu daro, ninkaas Dahabi baa ku garleh, baa ku garlaad moodaa. Iftiraashan ka iftiraash alkalbi waa inagii soo marray xadiidkii ahaa ictadilu fi sujuud walaa yabsud axadukum diraacayhi inbisaad alkalbi, oo mutafaqaad garanaysa. Ayib, riwaayo uu Nasaa-i waa inaga soo maray, waa ictadilu fi sujuudi warukuuci, rukuucda iyo sujuudaba toosnaada. Idan waa xaaraan wey ninka la yimaado oo asagoo sujuudsan jeenyaha fidsada ee dhulka dhigtana, salaadiisi waa baatil cala araajixi min aqwaali ahli ilcilm. Baabu sifati sujuud, qaabkii loo sujuudi lahaa. Intaas wuu soo sharxay. Hadda waxaan rabaa buu i inaan sujuudda mujmalo u tilmaamaya, tafsiirka dheeraa buu rabaa in haddana inuu khulaasayo. Akhbarna Cali bn Xujr Almarwazi qaala xadana Shariik bn Cabdillaahi Annakhaci Alqaadi can Abi Isxaaq Asabici qaala wasafa lana Albara ibn Caazib baa noo tilmaamay assujuuda, sujuuddii buu noo tilmaamay nabigu qaabku u tukan jiray. Fawadaca yadayhi bilardi, gacmihiisii buu saaray dhulka. Badaani bilardi bimacnaa calaa way leeyihin wadaaduhu badankood. Fawadaca yadayhi bilardi ay cala alardi. Wa rafaca, wuxuu kor u qaaday cajiizatahu, simihiisa. Cajiizadu asal waxaa loo isticmaala dumarka, simaha ayaa la yihahdaa. Dhabarkan ballaadhkiisa inta udhexaysa labada badhyood udhexaysa, labada warig, labada simood inta udhexaysa saa u ballaaran ayaa cajiizada la yihahdaa. Raggu cajuz baa laga cabiraa, rag iyo dumar baa cajuz baa la yihahdaa, dumarka laakiin laga hadlay cajiza la yihahdaa. Marka mustalaxay dumarku lahaayeen baa isu guud u isticmaalay saxaabigu. Yani nabigu markuu sujuuday wuxuu cuskada wey gacmihiisiba dhulka dhigay, simihiisi iyo qaar dambeedkana kor buu maray, qaarka horena hoos buu maraa looga jeeda. Waa tii ay fuqadu dhihi jireen waa in asaafishu ay acaali noqoto caksa alqiyaam. Wa qaala, wuxuu markaa yidhi saxaabigii Bara ahaa: haakadaa ra'aytu nabiy yafcalu, Nabi Maxamed oo qaabka u sujuudi baan arkay anagoon u sujuuda. Xadidka Shariik bin Cabdillahi Naqaci Alqaadi riwaayatu can Abi Isxaaq waa la eeday oo miman samica minhu qadiiman wey, laakiin asagaa daciif, dacfi lagu sheegaa. Waa inaga soo maray inuusan xifdi fiicnayn bacda man waliya alqada, laakiin waa la mutaabaceeya, mutaabacad buu leeyahay. Akhbarana Cabda ibn Cabdiraxiim Almarwaziyu qaala akhbarana Ibnu Shumayl, Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi, wa huwa Nadr ibnu Shumayl almuxadith lugawi, qaala akhbarana Yunis ibn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Asabici can Ilbara ibni Caazib ana rasul sal slam kaana idaa sallaa, nabigu markuu tukado salaadda, markuu tukanhayo wey, idaa dakhala fi salaa jakha, nabigu keliyuhu wuxuu kala fogeyn jiray, bogu kala fogeyn jiray. Jakhigu waa fatxu lcadudayn, labadan cududoo la furo oo laga fogey dhinacyada wey, waa inaad sidaa tiraahdo. Ayib, jakha iyo jakha oo aan alif maqsuura aan la gelininba intuba waa la sheegaa, ficilku labadaba uu ku yimaadaa. Jakhana waxaa weeye waa in ay jaafaa cadudayhi can jambayhi. Dad baa iyagu markay sujuudan isku qabta saa yidhahda, inaad aragtay ma mooyeen, iyagoo labada cududood ganaca ku haya oo dhinacyada ku haya sujuudahayaan, marna halkan ayba gashan hayaanba, inaad aragtay ma mooye. In la furo wey oo kilkishu iyo labada cududood furmaan oo boga laga fogeeyo, ay jaafaa cadudayhi ama fataxa cadudayhi wa jaafaahuma can jambayhi. Labada cududood buu furi jiray nabig sal slam, kaasuu ka fogan jiray labada dhinac. Sidaas way jakhadu.
Saas waxaa loo yaabaa markii qof keligii yahay.
Adigu haddaadan ruux wejiga ku dhufanayn oo jiqilka aadan ruux sanka kaga dhufanayn, waa fasaxan tahay. Yani haddii laga baqaayo inaad meeshu cidhiiri tahay oo markaad adigu sidaa tiraahdo, dad baa laga yaaba inay halkaa jiqilkaada wejiga ku dhuftaan. Marka adiyatulmuslim baa ka daran tadbiiqii shayga sunnada ahaa ee shareecada dhexdeeda, salaada dhexdeeda ah. Marka waa in la ilaaliyo, la isku dayo. Ayib.
Marka qaabkaas hadda uu baabaysta waxaa weeye, hadda wuxuu ka soo hadlay simaha iyo qaarka dambe inuu kor marahayo. Hadda wuxuu ka hadlay in caduda iyo dhinacyada la furahayo. Akhbarana Qutaybatu qaala xadathana Bakr ibn Mudar Almisri can Jacfar bn Rabicata ibn Shuraxbiil bn Xasana can Alacraj Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Malik bni Buxaynata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam kaana idaa salla, nabigu markuu tukanayo, faraja wuxuu kala qaadi jiray bayna yaday, gacmihiisu kala bixin jiray, gacmaha wuu kala bixin jiray, yani gacantana laga hadlaya, xataa yabduwa ilaa uu caddaado. Jumlada baa fasiraysa. Xataa yabduwa ilaa uu muuqdo, cafwan, uu muuqdo bayaadu ibdayhi, kilkisha caddaynteed ay muuqato. Nabigu markuusan shaar qabin ama uusan go' qabin ee uu sujuudo ama xataa go'ba uu qabeed hugun yahay, kilkishiisa ay muuqato, si fiican u kala bixin jiray wey. Xataa yabduwa bayaadu ibdayhi, kilkishiisa caddaynteeda ilaa ay muuqato, midabkiisa uu soo baxo ayuu nabigu markaasi kala furi jiray. Ayib, riwaayo kale xadiidka Ibn Cumar ayna ku soo maray: laa taftarish iftiraasha asabci wadacim calaa raaxatayka, ama wadcim ama wadacim, cusko baabacada cusko. Faidaa facalta dalika sajada minka kulu cudwin. Haddaad sidaa u sujuuddo ood baabacooyinka cuskato ood kilkilaha furto ood waxaa weye xubin walbaa siisa u sujuuday, waana sida u quruxsan waxaa weeyaan tadallul loo muujiyo wey. Maxaa isu duuduubaysaa wey? Fuqada qaarkood sida Shaaficida mutaakhiriintooda ayaa waxay kala qaadaan dumarka iyo raggay kala qaadaan. Dumarku waa inay isduuduubaan bay leeyihiin, waa idinka Abushujaaca ku maray ila tahay. Ayib, inay isduuduubaan oo is ururshaan weeye, lianna iyadu satri baa laga rabaa, waa cawro, dadka waa ka duwan tahay. Idan hawsha waxaa lagu bushay fiqu saxaabiyaat wataabiciyaat baa lagu baabi'iyey oo sida ragga ay u tukan jireen. Umu Darda baa ka mid ahayd, Bukhaari baa fii saxiixi ku keenay qadiyadaas, xaafidkuna waa sharxa. Gabagabada waxaa weeye rag iyo dumarba waa isku mid, inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. Salaada qaabkay raggu u tukanhayaan ay isu kala bixinhayaan ay isu toosinayaan baa dumarkan laga rabaa. Wax daliiloo mufariqana ma jiro. Hada huwa sawaab. أخبرنا محمد بن عبد الله بن بزيع قال حدثنا معتمر بن سليمان التيمي عن عمران بن حدير عن أبي مجلز لاحق بن حميد السدوسي عن بشير نهيك السدوسي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: low kuntu haddaan ahay buuri bayna yaday rasuulilah, rasuulka ilah hortiisa haddaan taaganahay maanta, la absartu waxaan arki lahaa ibtahu baan arki lahaa buuri. Haddaan nabiga salaaddii aan hortiisa taaganahay, cinda Abu Daud waxaan kusoo marray low kuntu cinda qudaami nabiy, nabiga hortiisa haddaan joogo, la absartu waxaan arki lahaa ibtahu kilkishiisa. Ibtayhna waa bacdu nusakh baa qorahaya, kilkishiisaan arki lahaa ama kilkilihiisa. Qaala Abu Mijlis wuxuu idhi kaannahu qaala dalika, waxaad moodaa inuu sidaa yidhi liannahu fii salaat, salaad buu ku jiraa. Hadda salaad baanu ku jiray mooyeene, haddaan nabiga hortiisa taagnaan lahayn kilkishiisaanu arki lahayn wey. Laakiin waxaa noo diidaan kilkihiisa aragna waxaa weeye salaad baanu ku jiray. Nasaa'i marka asagu wuxuu u daliishaday xadiidku u daliishanayaa in nabiga markuu sujuudahayo uu gacmaha aad u kala bixin jiray. Ayib, laakiin sufuuf dambe oon ku jira iyo layman kaa horeeya marar badan kuu diida inaad nabiga aragta kilkishiisii. Nasaa'i qaabkaas u daliishaday, laakiin Abu Daud waxaan ku soo marray asagoo inuu u daliishaday rafcu lyadayn. Abu Daud baana ka garleh tarjamada xadiidka xaggee la dhigi. Nabigu marka aad ka dambayso oo nabigu sidaa yidhahdo kilkiisa ma arki kartid. Allahu akbar markuu nabigu si fiican u xidho kilkiisa ma arki, laakiin haddaad ka horrayso waad arki lahayd. Marka Abu Daud wuxuu u daliishay xadiidkan waa daliil fi lmubaalagati fi rafci alyadayn cinda takbiirat alixraam wa takbiirat alintiqaalaat. Marka salaadda la xidhanayo ama la ictidaalayo, takbiiraadkaasi iyo rafciga yadaynka ayuu nabigu ku xeel dheeraanayay ilaa kilkishiisu ay muuqato. Laakiin annaga nabiga ka dambe dhabarkiisa taagnayn mooye, haddaan ka horrayn lahayn kilkishiisaa muuqan lahayd. Ta'wiilkaas Abu Daawuud miyaa gar leh mise hawsha Nasaa'i? Waxaad moodaa in Abu Daawud ku gar leeyahay, walcilmu cinda Allah. Leanno markuu ruuxu sujuudo markaad ka dambaysaa kilkishiisa la arkaa, mataa mise ma aha? Ruux markuu sujuuda gacmaha kala bixiyo, markaad ka dambaysun baad arki kartaa kilkishiisa. Haddaad ka horayso garabkiisaad arkay fiiqiisa mooye ma arki kartid. Marka waxaa gar leh labada tarjamo. Xadiidku wuxuu munaasib ku yahay fi rafci lyadayn in la geliyo, laa fi mubaalaqati fi sujuud. أخبرنا علي بن حجم ياس السعدي قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر بن كثير الأنصاري قال حدثنا داود بن قيس الفراء الدباغ عن عبيد الله ابن عبد الله بن أقرم الخزاعي الحجازي، waa saxaabi wey Cubaydillah, bacdu nuskhana Cabdullahi bay qoraya. Can abihi aabihi Cabdullahi bni Aqram Alkhuzaaci Alxijaazi, asna waa saxaabi kale, waa saxaabi ibnu saxaabi. Qultu qaala wuxuu uhi sallaytu maca rasuuli illah, rasuulka ilahi baan la tukaday. Fa kuntu araa waxaan arkahaya buuhi cufrata ibtihi, Kilkishiisa midabkeeda. Cufradu waa midabka aan cadiinka aan saafiga ahayn, albayaad hayr naasic ama waa bayaadun hayra khaalisin. Waa aragtan kilkishu midabka jirka waa ka duwan tahay. Yani xataa hadduu ruuxu aad u cas yahay, kilkishu waxay yeelanaysaa midab ka yar madow oo yar, muxuu ahaaye, maariin ah bay yeelanaysaa. Ila waa meel huur oo inta badan aan hawe helin wey. Marka kilkisha Nabi Maxamed baan arkay buu leeyahy. Fakuntu araa cufrata ibtihi, waxaan arki jiray midabkii kilkishiisa idaa sajada, markuu sujuudo. Qisayna ayadoo asaga iyo aabihii oo jooga Maka jooga oo fi xajat wadaac bayna ahayde, ayoo soo xajiyey oo xoolo iyo adhina wata, yay Mina dusheeda iyagoo jooga, mise Namira Carafo agteeda iyagoo jooga, waxay arkeen ciidan iyo dad muslimiin oo socdo meel degay. Odayga Cabdullaahi ayaa wuxuu ku wiilkiisa Cubaydillah: "Aabu, adhiga iyo xoolaha lasii joog, bal dadkaasaan u tegey oon soo waraysane." Wiilka wuxuu waan raacay, adhigi baan soo kaxay, abahi baan ka soo daba tegey. Dadkii meesha degay baa Nabi Maxamed saxaabi ba ahaayeenba. Salaaddii baa la gaaray duhurkii, nabigaan la tukaday buuri. Markaas wiilkii iyo aabihii ba la tukadeen maalinkaas. Marka salaaddii ka warramaya inaga Abi Daawud isagoo faahfaahsan kuso mara xadiidka qisadaas watay. Fa idaa fiihim rasuulullah, salaaddii baa la galay, waa la tukanay, saasay noqotay. Marka cufradu waa baya cadiinka aan saafiga ahayn, cadiinka maariinka ku jira aan saafiga ahayn weeye. Waa bayaadun hayru khaalisin ama bayaadun hayru naasicin baa laga cabira. Baabu nahyi can naqrati alguraabi. Ada bilahi towfiiq.